Meeshii aad weligii ku dhawaaqi jirteen ood odhan jirteen wase wuxuu socdaa, waa qaldihii maanta in la isugu yimid. Mar haddii la isugu yimid, dee inaad dadka hor kacdaan oo hor kacdaan oo calamadani la hor socdaan aan u baahan. Waxaa la soo gaaray xilli dadkii Soomaaliyeed ay marayaan sawfa yantahuuna min xaytu bada'na, sidii loo soo socday ee loo soo socday ee kolba meel ka soo dhac, kolba dow ka soo dhac, kolba meel loo soo socday, waxay isugu soo subashantay, isugu soo shubantay meeshii laydinkaga tegay baa laydinku yimid. Diin ictidaal leh, walaaltinimo leh, yaqiin leh, ikhlaas leh, tadarruf lahayn, waali ku jirin, tawaaduc leh, fiqigeenii Shaaficiga ah asaasi yahay fiqi ahaan, halkaasay baasha isugu soo dabashatay. Wixii kaloo dhan waa lagu soo gutay. Waxaan rabnaa marka in halkaas laga wado oo ay culimmadii xilkooda isa saaraan, faafintii diinta la bilaabo, si xoogla loo bilaabo, difaaceediina la bilaabo, midnimada dalkeenna iyo ummaddeennana la xijisiiyo. Hadda aan idinla kaftamee, dadku haddii ay soo noqdeen oo jidkiini lagu soo noqdeen, dadka soo dhaweeyey.
Sharaf waxaa noo eh maanta in maxabada iyo xuska iyo ziyaarada Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani jaddi aan u kulan. Ani si gooni ii taabanay, waayo awowahayga waay. Marka sharaf ay noo tahay. Ani waxaa idhaha Saalax Shariif Sid Cali Shariif Nuur Aamiin Barkhadla Ibraahim Caalim Cabdullaahi Xaaji Maxamed Khayr Caalim Faqiih Wiyeed Cabdallah Cumar Wiyeed Cimraan Yacquub Yaxye Anuun Idriis Abi Bakr Birkaad Ibn Abi Noom Idriis Cabdulqaadir Abu Zakariya Yaxya ibnu Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, qadas Allahu sirahu wanawara dariixa. Marka Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani caruurtiisa ama awlaaddiisa waa dadka sabab u ahaa inay nashriyaan dacwadan, ay diinta Soomaaliya ka faafiyaan. Ilaa 21 maxaa la dhahay oday ayay Soomaaliya joogeen ku dhowaad. Marka intaasna dacwadii diinta ayay hormuud u ahaayeen.
Madhabka Shaaficiga iyo Xambaliga ah labadaba imaam oo ka ahaa shiikha wakhtigiisii. Haddana masaajidkiisa waa sida oo qofkii kusoo dukada arkaya. Salaada subax marka la dukanayo waa la qunuudayaa, madhabka Shaaficiga looga dhaqmaa xarunta sheikha. Waa kii yidhi: "Darastu lcilma xataa sirtu qudban waniltu sacda min mawla almawaali." Cilmiga uu faafin jiray yaa haddana meeshii kasii socota. Dariiqada adduunka meel kastay joogtana waxay mashhuur ku tahay in dariiqada la faafiyo.
عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد ومن